Waa hagaag. Mar kale waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ama asxaabta ee dhanka Facebooka nagala socota ee haddeer xiisadda live-ka u daawanaya, ardayda Zoomka ku jirta ee horey ee tiimka Somforex, kuwii dhowaan isqoray, kuwa raba maanta inay isdiiwaan geliyaan, dhammaantiin waa islaamaya. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac. Bishii lixaad ayaynu ku jirnaa sanadda 2019. Maalintuna maanta waa bishu waa 29 weeyaan. Saacaddu waa 1dii iyo miriro ayay dhaaftay. Zoomka maantana aniga ayaa ku qoran insha Allah. Waxaana ku sharaxi doonaa haddii aan la idmo inaan bal barnaamijkan intii Ilaahay iga fahansiiyey ama guud ahaan waxa uu yahay forex iyo Somforex sidaan u shaqayno inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kasta daafaha caalamka joogaan. Dabcan magacayga waad wada garanaysaa saan rajaynayo, inta igu xidhan iyo intaan igu xidhnaynba. Waa Maxamed Jaamac Sahal. Waxaan rabaa inaan markaa faham fiican ka bixiyo sida suuqan forex looga shaqaysto ama xorriyad dhaqaale si aad u shaqaysan lahayd. Waxaa laga yaabaa in information khaldan lagu siiyey ama war khaldan uu kusoo gaadhay oo aad markaa halkaa aad leedahay waxan wax jira maaha ama waa khiyaali aad la soo fadhidid. Waxaa kaloo Zoomka maanta igu meheli doona insha Allah macallimiin iyo hogaamiyayaal ka mid ah tiimka Somforex oo iyaguna haddeerta ku jira madasha, oo ay ka mid yihiin Sharmaarke Cabdisaaq Maxamed oo jooga waddanka Sweden, Garaad Cabdi Yaasiin oo jooga magaalada Gaalkacyo, Macalin Cali Nuur oo ku sugan magaalada Burco, Fardus Xasan oo ku sugan magaalada Laascanood, Injineer Abshir Caydiid oo ku sugan magaalada Laascanood, iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ku jira Zoomka oo maanta xiisadan igala qayb qaadan doona insha Allah, oo wixii ay ku dhaamaan walaalahood iyo wixii ay barnaamijkan ka aaminsan yihiin iyo meelihii ay soo mareen aan jeclahay inay idinla wadaagaan insha Allah. Haddaba diyaar ma utihiin xiisadii inaan bilaabo? 1 1 soo qor, 1 1 soo qor haddaad diyaar u tahay inaan xiisadii gudagalo. Dhanka Facebookana 1 1 kusoo qor. Waan arkaa Zoomka Injineer Cali Naasir Ismaaciil Cabdiqani Horseed Ital qofkay u qoran tahay, Infinix Cabdullaahi Cali Baar Saacada naga bilow bay leeyihin macalin bilow waa qada tegaynaa naga bilow xiisadda. Dhanka Facebooka laakiin ma arko 1 1 badan ma arko dhanka Facebooka. Asxaabta Facebook ku jira talow miyay hurdaan mise dib bay kasoo qori doonaan? Oo macalin Cabdiqani Xaaji ayaa soo galay, wuxuu leeyahay kor isoo qaad macalin Cabdiqani Xaaji. Dee kusoo qoro macalin Cabdiqani Xaaji Somforex kusoo qoro Cabdiqani Xaaji, soo dhamaystir informationkaaga Zoomka insha Allah. Haddeerna waa kusoo qaadaya haddii aan la idmo. Macallimiinta Somforex iyo hogaamiyaasha waxaan ka codsanayaa in wax lagu aqoonsado ID-ga lagu aqoonsanayo inay soo qaataan, waayo arday badan ayaa Zoomka ku jirta maasha Allah. Dhanka Facebookana waan arkaa maasha Allah Aadan Cabdirasaaq 11 maasha Allah. Dhammaantiin diyaar garow insha Allah. Haddaba waan bilaabaya haddii aan la idmo, xiisadda waan gudagelaya insha Allah. Qof walba markaa u diyaar garo, buug qalin soo qaado, waxyaabaha aan sharaxayna hadhow to saxo. Waxaa laga yaabaa su-aalo kugu jira in anugu cashar ku sharaxo, marka insha Allah iga sax insha Allah. Wixii marka aadan fahminna insha Allah gacanta soo taaga marka Zoomku uu aan xiisadda dhameeyo insha Allah. Macallimiintu gacanta soo taagtaan iyo hogaamiyaasha. Xitaa waxaa i muuqanaya hogaamiyihii magaalada Qarno Cabdillahi Dulqaad oo isaguna ku jira halkan meel ku dhumanaya. Cabdillahi Dulqaad gacanta soo taago, laakiin waan ku qaaday. Waa hagaag. Xiisaddan sidoo kale waxay anfacaysaa dhammaan asxaabtii dhowaan isqortay ee tiimka Somforex ka mid ah ee raba inay xitaa Somforex sida u shaqaysa inay ogaadaan ayay Zoomkani u anfacaya insha Allah. Waxaan isku dayayaa laftigeeda recording aan ku samayno, aan duubno oo website-keena laftigeeda aan soo gelino haddii Alla qadaro. Waa hagaag. Aan haddaba hadal badan hanma buuxshee, aan xiisadda gudagalo. Mar kalena waan sii codsanayaa in Facebooka shareka loo badiyo, ilaa 1000 qof waa inay share gareeyaan. TP hitka shareka waxaa laga rabaa 1000 baa laga rabaa, 1000 1000. Markaasuu TP-gu hit, TP hit aan leenahay 1000 share wayna ku dhacdaa. Waa hagaag. Qof walba waxaan filayaa inaad diyaar tahay oo buug yaqin aad haysatid. Qof walbana waxaa la rabaa waxaan aan sharaxayo inuu xifdiyo oo isagu hadhowto ummadda u sharaxi karaya ayaa la rabaa. Lama rabo xiisadii waan ku jiraa ama tiimkan ka mid ahay haddana marartu laa adri ma yadru xaal cid marra aqbalayso. Waa hagaag, aan bilaabo. The power of trading, awoodda uu leeyahay trading. Trading waa sarifka ama exchange-ga.
Waxaa leeyahay adduunkan aan ku nool nahay, shayga koowaad ee maanta dhaqaalaha ugu badan laga samayn karo maanta ee qofku uu taajir ku noqon karo. Dadka qaar baa markaan taajir ama milyaneer ka hadlo dib u fadhiisto yidhahdo, "Macalinka muxuu ka sheekeynaya?" Milyaneer waddada koowaad aad ku noqon karta haddii hankaagu uu yahay inaad milyaneer noqotid. Horta waad noqon kartaa, soo ma ogid? Arday, ma aaminsan tahay inaad noqon kartid milyaneer, qof haysta $1 milyan iyo ka badan? Haddaad aaminsan tahay, bal 11 soo qor. Haddaadan aaminsanayna, 22 soo qor. Maasha Allah, Amaal Maxamuud Mawlid, 11 baa lasoo qor. Ha, niyadaada qofku halkuu rabo ayuu gaadhaa. Haddaad isku soo koobtid mushahar ah $100 ama 200 inaad qaadatid, weligaa halkan baa taagnaan ogow. 200, 300 mushahar baad ku xisaabtami. Haddaad sahankaaga kor u qaadatid, milyaneer way sahlan tahay. Waxaad noqon kartaa bilyaneer ama trillion nin baad noqon kartaa, laakiin hankaaga waa inaad sarraysaa. Ha aaminin magaalada aad joogtid iyo waddanka aad joogtid. Adduunka halkaa doonta ka joog, geed hoosti haddaad joogtid, internetna aad haysatid, waad noqon kartaa milyaneer. Baa laga sheekay sheekoo faan badan ah talo waxaanan ka sheekaynaya waa maxay? Waad noqon kartaa, anaa kule 100%, laakiin niyadaada kor u qaad, niyadaada kor u qaad, aamin, naftaada u sheeg inay noqon karto. Waddadiina anaa ku haya, cagta ku saaraya, aduu waddada ha ka leexan. Waagaag, adduunkan haddaba waxa laysku waafaqsan yahay in the world waxa weeye forexku ama FX oo loo soo gaabiyey foreign exchange inuu yahay shayga suuqa ugu weyn ee adduunka laga shaqaysto. Bal wax yar dhaga hagaysiyo. Waxa horta laga shaqaynayo aan kuleeyahay kaalay oo ka shaqayso waa foreign exchange. Af Soomaali ahaanna waxay noqonaysaa isku beddelka sarrifka lacagaha qalaad. Maxaa la sarrifayaa? Ma raashin iyo saliid baa laga shaqaynaya? Maya, waa cash fiat currency. Waxaa la sarrifayaa waa lacagihii aad taqaanay dowladuhu lahaayeen, sida lacagta dollarka Maraykanka, lacagta yuurada. Weliba waa dunida waddamada ugu qanisan lacagahoodii weeyaan. Waxa laga shaqaynayo waa lacagaha waddamada adduunka ugu qanisan ama waa lacagahoodii ayaa la sarrifayaa. Ma aha lacaga fayga ama waddama aan jirin lacagtooda maaha. War waa USD, dollarka Maraykanka, yuuradii oo lacagta Yurub laga isticmaalaa, lacagta loo yaqaano pound ama GBP oo ah Great Britain pound, lacagta leeyahay waddanka Ingiriiska laga leeyahay, lacagta loo yaqaano JPY ama Japanku ay leeyihiin, lacagta laga yaqaano CAD ama Canadian dollar, lacagta Australian. Kuwaas waxa laga shaqeynaya ugu muhiimsan waa kuwaas weeye. Haddaad qodobka ila fahantay, 11 soo qor. Waxa laga shaqaynayo haddaad fahantay, 11 soo qor. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin, waa ila fahanteen. Waaya, maxaa agab iyo qalab laga baahan yahay? Eeg, waxaa lagaga baahan yahay trade on any device. War wax kale laga durbaa, mobile haddaad haysatid iyo internet ama laptop iyo internet, waad shaqaysan kartaa. Uma baahnid dube iyo dismis iyo kuraas iyo xafiisyo iyo waxaasoo dhan uma baahnid. Maantana ardayow, waxaan filaya Zoom baad igula jirtaa hadda, live baad daawanaysa ama Facebook aad iga daawanaysa, ama waxaa laga yaabaa beri Facebook la share gareeyay inaad bil kadib daawato waa laga yaaba. Qof walba waad haysataa maanta. Ma jiraa qof aan mobile haysan? De waa maya, waayo khadka kumaa jirtan hadda ima maqasheen haddaan mobile ama laptop aan haysan. Internetna waa khasab. Haddaan internet haysan ismaynaan maqalnayn ba. Waxay noo fududeeyay inaan ismaqalno, aad dhegeysatid oo casharka kuu sharaxa waa internet. Labadaba maanta waa haystaa. Marka okay, maxaan kaloo markaa u baahan intaa mar haddaan haysto? Suuqaasa maxaa laga faa'iidaa maalinka ama lacag inteen leeg dhex marta suuqan maalinka? Waxaa lagu sheegay daraasad la sameeyey lacagta suuqa dhex taala dhex xurdaysaayey inay tahay 5.3 trillion a day. Trillion waa la garanaya, soo maha? Aniga kula had yarto milyaneer waad noqon kartaa. Lambarka milyaneer ka weyn waa maxay? Yaa isoo qoraya? Yani milyaneer, 1 milyan, 10 milyan, 100 milyan, 900 milyan. Nambarka ka sarreeya milyanka maxaa la yihahdaa? Bilyan. Ha, bilyan. Cabdullahi Dulqaad, maasha Allah. Bilyaneer waad noqon kartaa, 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan. Adduunkan ma ogta inay ku nool yihiin dad billions haysta? Microsoft baan malaynayaa, Bill Gate iyo ragga ka mid ahay waa billionaire. Markii ugu dambeysay $64 billion ayuu haystay. Hadda maaha 1 milyan, ma waa $64 billion ayuu haystay Bill Gate haystay.
Dad baadhaan shirkadaha IT-ga daraasadooda waa wada bilyaneero, maaha milyaneer. Innagana Soomaalida fakri baa laynagu soo ogtiin. Busaarad meeshaas aad looga cabanaya ilaa innaga kuwiina dhalay, kuwii kasii horreeyey dhalay. Soo ma jeedin? Carruurteena aan dhalayno waxa weye walwal baan haysta. War ma isku raacsanna in bahashaas laynagu salliday? Waan isoo qora haddaad aaminsan tahay. Maca insha Allah garaadkii baa ii noqonaya, garaad hey baa ii noqonaya. Garaad kalaa tiimka kusoo biray, hal ogaada garaadada. Garaad hey baa kusoo biray, Cabdi Haybe. Garaad Haybe in badan buu barnaamijkan la socday, weliba Laascaanood buu la joogaa, weliba hal xafiis hal kambas baan wada degana. Markaasuu ka dhaadhici waaya barnaamijka. Waxaan malaynayaa sanad baan ku jiraa haddeerta ku dhowna, sanadkaaba sanqadha waan maqlay waa uu sheegay. Intaa waa baqay, waa maxay, miya waxaad miya ma jira, maba rumaysnaynba. 5 casho ka hor buu isu qoray garaadku. 5 casho ka hor, 9 bilood iyo ka badan buu wareegaasanayay. Islaa waxana muu soo afgo'aaba. Maasha Allah, Garaad Cabdi Yaasin ba wuxuu soo qoray ninka Amazon iskale 110 bilyan ayuu madaxa ka jaray haddeerto. Haddii eegada waa 110 bilyan. Ninka waa qof shaksiya wey. Haye, innagiina busaarad baan ka cabanayna, wax kale isku layn mayno. Dagaalada jiroo dhan, waxa jiroo dhan waa waxa weye waa busaarad wey. Haddii wax la heli lahaa waxa wax walba salaxmi lahay. Haddaan isku raacsannahay waan soo qor, billahi calayk. Haddaan isku raacsannahay waan soo qor. Haddii busaarad dadkan hayso, Facebooka kusoo qor please, Facebookana kusoo comment garee. Ha, haddaba way markii fursad la sheego ee wax lasoo bandhigo dabcan la dhaqaaqana, qaar baa labada logood xadhig kaaga xidhaya iyo katiinado. Maxay odhanayaan? Waxaan wax jira maaha. Muxuu ka odhanayaa? Waa laysku dhacayaa. Haye, waa lama baran karo. Haye, kun dhaliilood buu keenayaa. Isagii inuu barto ma ogola, oo inuu baadho ma ogola, oo inuu ku yidhahdo maxaad haysaa oo kula daraasiye ma ogola. Halkaasuu kula soo farsanaya gidaarada negative. Lagama yaabo inuu ku yimaado. Waxaa laga yaabaa inta Zoomka fadhidaa ama Facebook ga daawanaysa, qaar baa laga yaabaa inay waxaas ku qafilan yihiin. Forex ma jiro, waa la isku dhacaa, anu Soomaaliyan joogaa, aniga waa laga dhacayaa, bangi ma lihin, lacag meel inagu soo dhacda ma jirto. Kun problem baa haysta. Soo ma jeed? Kun problem baa haysta. Ka soo galaay wuxuu ku soo gelayaa bal bil tijaabi. Hadda ka soo gala u fiirso, bil tijaabi soo oranaya, bishaas diiwaan gelinaya, bishaas ma dhamaat oo cararay hadhowto wuxuu oranaya meesha waa lagu khasaara. Oo maxaa ma bil xaggaad ku aragtay bil ganacsi milyaneer lagaga noqon karo? Adduunka ma jira ganacsi hal bil ah aad milyaneer ku noqonaysa? Waa jawaabtu waa ma jiro. Dadkan guulaystay Amazon haddaa hadda la wareysto ama Bill Gates la wareysto, taariikhdooda way qoran tahay, waad baari karaysaa. Alibaba ninka la Chineska ah, rafaadkay soo mareen iyo jabkay soo mareen iyo waxa way buwaag ba ka qoran. Haddeera la leeyahay Alibaba, Alibaba waa ninka bixiyey. Wuxuu yidhi haddii aadan waxba islahayn buu yidhi, oo aadan bafarti tahay, xigmad kastoo aad sheegaysid buu yidhi, dadku waxay ku qorayaan nin waalan. Isagaa soo maray markuu waxaan fikirka Alibaba kicinayay, nin waalan baa la odhan jiray, waa nin waalan. Haddeer wuxuu yidhi haddaan kelmad iska idhahdo, waxaan waxba ahayn haddaan idhahdo, waa lay qoslaya, sacabkaa lay tumaya. Ila waa Alibaba yidhi, waa bilyaneerada caalamku jira. Alibaba waa Chinese. Jabkiisa haddaan hadda galo, waxa weeye xisadoo dhan Alibaba qaadanaysa. Yani waxaan uga jeeda qofka forexka soo geliyana waxaa laga rabaa in uu samir iyo wakti iyo dadaal la yimaado. Bil iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo ma jirto, waa inaad wadaa. Forexku muxuu ku fiican yahay? Laakiin waxyaala badan aan soo qaadan doona insha Allah. Waaya, suuqan lacagta dhex socotaa waa 5.3 trillion. Horena waan u sheegay, maalinkii $1000 keliya haddaad suuqan ka qaadatid, ila Soomaali baa tahay, Soomaali baynu, $1000 inaga badan waxa weye qoyskeena iyo haddaba maalinkii magaaladaas adaa shadanaya aad joogtid, milyaneer baad ka tahay haddaa maalin kun suuqa qaadid. Caalamka kale ma lagu tabaya? May. Horaan u sheegay, waa badweynta intii nin gaaskiyaa ka darsaat, 5 trilyan baa meesha dhex soconaysa. Maxaa miskiin yar baad $1000 ka faa'iiday suuqan? Miskiin yar baad. Soo ma jeed? Cidi ku tabi mayso. Laakiin adiga $1000 maxay kuu tahay? Magaalada aad joogtid iyo waddankaas waad casharanaysaa. Maalinkii haddaad $1000 qaadid, 20 maalmood imisaad haystaa? Bishii waa laba soddonka 20 maalmood waa la tuurayaa oo fasaxya ku jira. 20 maalmood imisaad haystaa? Yaa isha qoraya? Dhanka Facebook kusoo qor, dhanka Facebook kusoo qor. Waa $20,000. Waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada isweydiisana, sheekhow faan badana, war macal maalinkii 20 iska daaye, maalinkii $10 keliya ma ka faa'idi karaa suuqan oo bishii 300 ma ka qaadan karaa? Baa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Markaan ka hadlay 20,000, adigu waad la yaaban tahay, waad leedahay macquul maaha. Waan dareemayaa maskaxdaada, talow maalinkii iska daa $10, $100 ma ka faa'idi karaa suuqan? Okay, waaya, jawaabtu waxa weeye $1000 ka badan suuqan maalinkii waad ka faa'idi kartaa, waa laa shak.
Waa tijaabino nin tiimkeena ka mid ah, yaa isoo qoraya magaciisa, baa hal maalin suuqan ka qaaday, ka sameeyey $17,000. 70,000 ayuu ka qaaday one day, ka faa'iiday suuqan. Bal ninkaa magaciisa isoo qora. Waa la wada garanaya, waa caan. Cabdillahi Dulqaad baa usoo qoray, maasha Allah. Waa Shareeco Ismaaciil. Shareeco wuxuu ku sugan yahay Laascaanood, xafiiskan uu ila degan yahay hadda aan kala hadlayo. Haye, Maraykanna ma aadin, Canadana ma aadin, soo ma jeedin? Forexna dibad kuma soo baran, Laascaanood isagoo joogu barta. War masala soconnaa? Waa soo itaab soo ma 17,000 hal maalin ka qaaday. Yacni waxa weeye $1,000 waa wax yar, waad ka samayn kartaa suuqan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Miya iska taallaa baad malaynaysaa? Maya, anaa kule may taalo. Waxaa lagaa doonayaa inaad wax baratid. Hawl badan baa ka soo horeysa inaad $1,000 suuqan ka faa'idid. Waayo, saacadahay suuqan ka shaqayn karayaa 24 hours, 24-ka saac suuqan waad ka shaqayn karaysaa, 5 days, 5 maalmood oo ka mid ah. Cabdikariim wuxuu leeyahay anu forex ma gelin, lakin waxaan doonaya bishan inaan kusoo biiro. Insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin bal waxaan ka hadlaya si wacan u dhegeyso. Adoo miir qabo degan inaad soo gashaan rabaa. Ha dhegeyso, ha iska soo gelin adoon fahmin. Waaya, 24 hours, 24-ka saacba suuqani ardayga uu kuu furan yahay, waad ka shaqayn kartaa 5 maalmood oo ka mid ah. Yacni Sabti iyo Axad ayaa suuqu u xidhan yahay. Shanta kale saacaddii aad soo kacaydba suuq baa furan. Inkastoo saacaduhu sii kala fiican yihiin, haddana suuq baa furan, adigu shaqa la'aan ma waayeysa. Intaas hadday caddahay 1 1 isoo qor. Intaas hadday caddahay 1 1 isoo qor. Dhanka Facebookna aan arko, waa arkaa dhanka Zoomka, ardayda Zoomka aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Haddaan tiriyo ma tirin kara: Amaal, Sacdiya, Mawliid, Injineer Cali, Awil, Muna Saleebaan, ciiddaas ka badaysa xagga Zoomka. Dhanka Facebooka laakiin way yaryihiin commentigiisu. Commentiga Facebooka haddaa ila socotaa 1 1 soo badan, insha Allah. Macallimiin badan baa xitaa Facebook hadda ku jirto. Haddaa su'aala qabtaa Facebook soo qoray, idinka jawaabaya insha Allah, qolkana kusoo gudbinaya. Marka soo qora xitaa su'aalihiina Facebook soo qora insha Allah. Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Afarta qodob haddaan soo koobo, aan dul maro. Yacni waxa laga shaqaynayo waa forex, waa sarifkii lacagaha adduunka. Qofku wuxuu u baahan yahay mobile iyo internet keliya. Suuqan 5.3 trilyan ayaa maalinka dhex socota. 24-ka saac suuqan uu furan yahay 5 maalmood oo ka mid ah. Intaasaan kusoo koobaya. Qof walba waxaan filaya inuu intaas fahmay ayaan rajaynaya, oo se hadhowta intaas su'aal iga weydiinaya. Waa hagaag. Waxaa haddaba isweydiin leh, suuqan aad leedahay macallin $1,000 baa suuqa laga aad ka darsan kartaa, cidina ku tabi mayso oo waxba maadan qaadan, milyaneer baad ku noqon kartaa. Sidee bay ku suuragelaysaa arrintaas? Waxaan ku leeyahay waxay ku suuragelaysaa in aad isdiiwaan gelisid oo shabakadan iMarkets Live oo loo soo gaabay International Market Life inaad iska diiwaan gelisid. Maxay tahay shabakadani? Waa one of the largest online forex and cryptocurrency educational platform in the world, adduunka. Dee wax sanadkii waxbaa la qiimeeya, waad ogtihiin soma? Tartanka yaa u dheereeya, koobka adduunka kubadda yaa qaaday, laacibkee, waxbaa la qiimeeya soma? Haddaa ila socotaa in wax la qiimeeyo, 1 1 isoo qor, 1 1 soo qor. Haddaad la socotid in record kasta la xidho, yaa orodka ugu dheereeyey, naadiyada ciyaara koobaa koobka qaaday, waa aad baad gabay sooma? Haddaba shabakadani waa shabakadda ugu caansan maanta uguna weyn ee laga barto cilmiga forex. Haddii aad rabto inaad milyaneer noqotid oo han aad leedahay, halkaan farta kugu fiiqayna waa halkan. Anigu waan tijaabiyey, tiimka Sunforex way tijaabiyeen. Sanad ka badan baan qiyaas hadda ku jirnaa, waan ku dhownay sanad intaan hadda tiimka ku jiro, ilaa haddeerna waan ka mid baana. Halkan waa meeshaan wax ka baranno, waa halkan meesha aan rabno inaan milyaneer ka noqono haddii Alla idmo. Waa halkan meesha aan kuu soo sahminay ee aan kuleyna kaalay wax baro. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku yidhahdaan iMarkets Live waxba lagama barto, dhaliil anaa isdiiwaan geliyey ili maalin walba. Laakiin waxaad eegtaa dadka ku jira ee maalin walba ka faa'iidaya. Qofna kuma jireen meel aan faa'iida ku jirin, meel uusan ka faa'iidayn qofna kuma jireen. Annagaa mar hore isaga tegileen haddaan meesha wax dhexoolin. Waxaa laga yaaba qof inuu dhowr bilo, 3 bilood intuu wax ka fahmay, dabeedna uu yidhaahdo, dabeecadda Soomaalida taqaana sooma, macallin baan ahay buu koranaya, macallin baan anaa macallina, forex buu waan dhameeyey buu koranaya. Wuxuu koranaya maxay? Macallin baan ahay. Muxuu yaqaanaa? 3 bilood, 4 bilood buu IML ku jiray, xoogaa buu bartay. Dee waa sax, waad baratay, laakiin dadka macallimiinta IML wax ka dhiga bal akhlaaqdooda eeg. Hadda macallimadda Ndinki Danson oo kale ee casharada basic sharaxaysa aragteen, dhowr iyo toban sano ayay forex ku jirtaa.
Waa macalimad. Yaa yaqaana halkudhigeeda cashar kasta ay duubaysa maxay ku bilowdaa? Yaa garanaya? Yaa isoo qoraya? Yaa la socda? Maxay tirahdaa? Cabdiqani Xaaji baa usoo horqoray, maasha Allah. Cabdiqani baa usoo horqoray. Ballanka Facebookna kusoo qora waxay tirahdo. Maxay maclimadaas tirahdaa? Mawlidna waa soo qoray "I am student". Eeg, "I am student" af Soomaaliya maxaa looga jeedaa? "I am student" maxaa looga jeedaa? "I am student." Arday ayaan ahay, maasha Allah. Mawlid Cali Sidow waxay leedahay maxay? Arday ayaan 10 sano ka badan ayayna ku jirtay forex. Soo ma jeedid? Soomaaligeennana wuxuu ka oranaya 3 bilood wax barto, ka oranaya macallin baan ahay, iska daa IML. Aduu xagaa kusoo barta? IML baan kusoo barta buu ka oranaya, oo shalay IML buu ku jira sheekeynay. Haye, goorma macallin noqotay? Cilmiga dhan aan hayo ka oranaya, ama website baan malaya buu ka oranaya. Haye, arrinkaas ma sax ba? Jawaabtay si ma sax ba? 3 bilo 4 bil baan IML ku jiray. IML ha gelin maanta, ana intaasaan kasoo barta, anaa macallin ku ah. Wuxuu ka oranayaa maxay? Free baa kuu baraya, ama wuxuu ka oranaya $50 keen, signalaan ku siinaya, signalaan ku siinaya buu ka oranaya, $50 keen bishii bixi, ama qaar baa ka oranaya $100 bishii bixi, waxna waan ku baranaa, signal waan ku siinana. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Anigoo Macallin Maxamed Jaamacaad garanaysaan, waxaan leeyahay "I am student". Waxaan ahay maxay? Arday ayaan. Waxaan bartaa forex, waxaan wax ka bartaa iMarketsLive. Soo ma jeed? Arday baan, iMarkets Life baan wax ka bartaa. Waay, iMarket Life markaa waa websitekaas ugu caansan, cilmigii forex ayaa yaalla. Waxa yaalla waan geli doonaa. Christopher Terry waa aabaha iMarkets Life. Xubnahana waa xubnaha la hogaamiya. Shabakadana waxay soo baxday 2013-kii. Ninkan odaya Christopher Terry 25 sano ayuu wuxuu ahaa sariflo online ahaa. Khibradda uu leeyahay ka war. Zoom buu soo galaa live ah oo wiigii hal habeen ayuu soo galaa, maalinka xadda ayuu soo galaa, oo uu suuqa marna ku falanqaynayo, marna uu ka sheekaynayo qofku siduu xorriyad dhaqaale u samayn lahaa. Haddaad arday Somforex ka mid noqotid oo tiimkan IML aad nagula jirtid, live baad ninkaa u dhegaysanaysaa cashirkiisa. Maxaa ka qaalisan nin 25 sano suuqan kusoo jiray oo kaaga warbixinaya xaalkiisa suu yahay? Ma rumaysan karaysid. Haddaba IML waxay bixisaa chance marketing ah oo ah independent business owner, xorriyad dhaqaale oo dhanka marketingka ay ku siinaysaa. Oo waa maxay? Waa ta dad badan ay ku wareeraan, waa marketing. Qaar baa waxay ka oranaya IML iyo Somforex marketing kaliya ka shaqeeyaan. Ko ila waxa laga shaqeynaya maalin walba laysoo wacaya, waan ogahay. Eeg haddaba tani war waa another opportunity weeyo. Khasab ma aha inaad dad keentid oo marketing aad samaysid, khasab maaha, cidina kuuma dirsan. Haddii aad u baahan tahay adigu lacag dakhliga ku soo gelaysana ka shaqayso oo marketingka waa jaamacadaha lagu bar, dad baa barta xirfadda marketingka. Waa shaqooyinka ugu caansan caalamka ama laga shaqaysta weyn, ugu fiican weeyaan ee ugu nadiifsan. Hadda kambaniyada Soomaaliya aad taqaanaan kuweebaa ugu caansan? Yaa isoo qoraya shirkadaha Soomaaliya ugu caansan? Bal hadda iisoo qor dhanka Facebook kusoo qor, Zoomkana igu soo qor. Yaa taqaanaa shirkadaha ugu caansan? Mawlid Cali Sida wuxuu soo qoray Hormuud, Naasir wuxuu soo qoray Dahabshiil iyo Telesom, Ismaaciil wuxuu soo qoray Dahabshiil, Cabdullahi Dulqad wuxuu soo qoray Golis. Yes, intuba waa shirkadaha ugu caansan Soomaaliya aynu leenahay weeyaan. Ma leeyihiin team marketing la yidhaahdo oo dadka u xayeysiiyey barnaamijka? Ma leeyihiin mise ma laha? Maxamed Rashiid Somtel soo, maasha Allah. Ma leeyihiin marketing mise ma laha? Jawaabtay si dad u shaqeeya oo marketing ugu shaqeeya ma leeyihiin iyo xafiisyo gaara? Day Mawlid haa, Sharmaarke haa. Soo ma jeed? Haddaba waxa weeye jaamacadaha looga soo baxaa Amal iyo dhammaan xawaaladu way wada leeyihiin marketing, waa loo tartamaa. Oo maxaad sheegaysaa? Wax kale sheegi maysa, Dahabshiil shaqaday qabata ayaad ka shaqaynaysaa ama Hormuud waxay ka shaqaynaysaa. Haddaba marka qofkii soo gala adiga khidmad laguu siinaya, lacagtaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan lagu siinayo? Yaa ii sheegaya, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Haddaan intaan Dahabshiil market dadka u shaqanaado, Dahabshiil bangi bay leedahay, lacagahaad dhigan kartaa, waxay leedahay qayb xawaalada oo dalka dibaddiisa meel baa u diri karaysid, waxay leedahay qayb Somtel leedo oo isgaadhsiina. Waa xalaal soo ma? Okay, iMarkets Life waa saas oo kale. Anigu waxaad u sheegaysaa qofka, war iMarkets Life waa website ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska, cilmigii oo intaasoo qaybooda leh oo hadda aan kutusayo ayaana laga bartaa oo dhex yaalla. IML marka adiga waxay kugu siinaysaa mushahar bay kugu siinaysaa. Mushaharkaas marka sa aad qirteen, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Bal hadda soo qor dhanka Facebookna kusoo qor, aan aragna jawaabtiina. Dhanka kana kusoo qor, Zoomkana kusoo qor insha Allah.
Maasha Allah, waa xalaal ba isku raacdeen. Kana marka saasoo kale weeyaan, waa sidaasoo kale weeyaanoo marketingka jaamacadaha ayaa lagu dhigtaa. Hadda jaamacadda Sahal qayb marketing ayaa lagu dhigtaa oo management waa lagu dhigtaa, waa xirfad la barto weeyaan. Marka adigu ikhtiyaaradaas kale, haddaad xirfadda marketingka taqaanidna marketing ka shaqayso, haddaadan marketing aqoonna forex-ka baro, cilmiga forexna waa sidoo insha Allah. Marketingka marka waxay ku bixiyaan lacag ciiddaa ka badan bay ku bixiyaan. Saddex arday keliya haddaad qortid 150 bay bixiyaan joogto ah, hadday ardaydaas active yihiin. 12 arday haddaa keenteen 600 oo joogta bay ku siinayaan. 30 arday hadday tiimkaaga ku noqdaan 1000 bay ku siinayaan, $1000. Ilaa waxay ogol yihiin $500,000 oo ah half million dollar ayay ogol yihiin inay kugu siiyaan. Marka haddaad doonaysa marka inaad half million marketing ku qaadatid, waa option kuu furan oo waad noqon kartaa half million dollar qof qaata. Haddeerba rag baa qaata kula mid ah, dad kula mid ah oo adduunka ku nool baa waxay qaataan maxay German 500 half million dollar bil kasta qaata. Haddaad taqaanid mid kamid ah, bal magaciisa soo qor. Haddaad taqaanid nin German 500 ah oo $500,000 bil walba qaata, soo qor. Haye, ma hayo qof soo qoray. Nin baa wuxuu soo qoray Christopher Terry. War Christopher Terry waa ninka iskale meeshaba, waa ninka bixiya lacagtaba bixiya. 500,000 oo ninka bixiya waa Christopher Terry wey. Odayga maxaad bulshadan tahay? Thank you, Mawlid. Spiller buu soo qoray Cabdullahi Abdulqaadir. Spiller wuxuu qaataa waa German 50 wey, halkaas jooga $50,000 buu Spiller qaataa bishii qaataa. Waxaan rabaa $500,000 in lasoo qoro. Haye, ma haysaan? Nin la David, Google haddaad ku qortaan ayaa 500, maasha Allah, Sharmaaka maxaad soo qoray. David ayaa qaata $500,000. Marka adeer, maxaa kuu diiday inaad David gaadhid? Adigu dadka been u sheegi maysa. Haddaad been sheegtid waa xaaraan bay kaa noqonaysa. Waxa IML dhex yaalla keliya sheeg. Hadday marka dadkaas qoraan, Soomaali keliya baa ka shaqaysanba, caalamka kale xataa marketing ku samayso. Half million dollar bishina qaatay, 2 bilood $1 milyan qaatay, wax kaa hortaagan ma jiraan. Darajooyinkaas $150 bay ka bilaabmaan, 600,000 soco, iska soco, waad gaari karaysaa. John ayuu Sharmaaka soo qoray. John oo jira 24 sano jir ah oo UK aan kula kulmay baa $500,000. Sharmaaka soo qabsa microfonka. Bal ninka hadda Johnkaasi muxuu ahaa? Sharmaaka soo qabsado, raalliya.
Allah, ninkaas waa nin dhalinyaro ah, waddanka Maraykankana u dhashay. Sawir ayaan xitaa waxaan kula galay gruubada, waa usoo qaybiyey. Ingiriisku joogay, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu horreeyey oo uu soo gacan qabtay markii u horreysay Christopher Terry. Laakiin noloshiisa markii hore fakri buu soo maray iyo nolol aad u adag buu soo maray, laakiin maanta wuxuu ka mid yahay German 500-ka shirkadda ayuu ka mid yahay, waana qofka labaad oo German 500 qaata ee shirkadda iMarkets Live. Weliba bonus baa usii dheer oo habeen Christopher Terry uu ka hadlayay baa jiray, inkastoo aan de inta badan dhaqaalaha kusoo gala aadan toos afka ugu dhawaaqi karin, laakiin wuxuu yidhi ilaa 700 buu gaarayaa marka bonuskiisa lagu daro 500. Marka nin dhalinyaro ah buuna ahaa runtii. Waa la soo qaybsaday, wayna ogyihiin insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sharmaake. Marka ninka adigu waxaad la kulantay nin $500,000 bishii qaata, bonusna u dheeriyay, waa $1 milyan nin qaataad la kulantay, life aragt oo la fadhiisatay.
Saas wey, ha, anaa indhahay ku arkay, la kulmay, sawir la galay, weliba wuu noo nala hadlay oo taariikhdiisu xitaa ka hadlo noo sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, Sharmaake, aad aad u mahadsan tahay. Okay, haddaba waxa tiimka Sunforex uu ku hayo waa waxaas itus oo itaabsiga, maaha wax laga sheekeynayo. Qofka annaga waxaan u haynaa waa itus oo itaabsi. Aad baad mahadsan tahay. Marka jaranjarooyinkaas ma gaari karaysaa? Yaa diyaar u ah inuu jaranjarooyinkaas gaaro ilaa $500,000 oo doonaya 1 milyan, half million bishii inuu qaato? Bal aan arko inta hankaa leh. Shacab badan baa kolle ka buuxo, qaar 200 la yaabayaa ku jiray, qaar le $500 ma qaadan karaa. Marka laga hadlayo million dollar buu konaya macalin anu meeshan horta 500 keliya ma ka qaadan karaa. Daleel waa ninkaas uu cusub yahay. Amaal Maxamuud waxay tiri aniga. Okay, maasha Allah. Sacda waxay tiri aniga. Waaya, aniga Maxamed Jaamacna waan ku socdaa insha Allah. Bal aan aragno, Ilaahu markhaati ka haw, aan aragno hankaaga, aan arko waddadan anaa weliba kuusii jeceliyo. Sharmaarka iyo odayaal badan oo Abshir Ciid ka mid yahay iyo Cadaalo iyo baa kuusii falan insha Allah. Haddaba maxaa dadka u sheegaysa? IML maxay haysaa? Bal waxa IML haysanaan idinla wadaago, raallina iga haddaan ku badiyey. Asxaabta Facebooka ma arko share badan, ma arko. 1000 share ayaan rabay. Refresh haddaan taabto, mise share baa talo ku dhacay? Shareka taabsi si waxa la hayo ay dad badan u arkaan.
Waxaa laga yaabaa in warar aan jirin dadku ay meelaha la fadhiyaan. Please and please, fursaddan treenka si nolola fuulo insha Allah. Videoada share taabsi dhanka Facebook haddaa igala socotid. Walaalaha Zoom ku jirana waa jeclaan inay share gareeyaan, siyaabo kalena u gudbiyaan waxa maanta aan sheegaynan insha Allah. Qofkii su'aal ka qabana mar walba waxaan diyaar u nahay in aan markaa soo taabsi ka dhahno oo wixii aan tusno oo shirarka caalamiga xitaa ku macsuumno oo waxa laga sheekeynaya qofku uu arko baan jecelnahay insha Allah. Maasha Allah, 60 share baa ku dhacay, 60 share baa ku dhacay. Waad mahadsantihiin, laakiin 1000 baan ka rabay, 1000 share baan ka rabay, laakiin sii taabta insha Allah, sii taabta, sii taabta si fariintu ay meelo fog u gaadho insha Allah. Sii taabta, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa hagaag. IML maxaa dhex yaalla haddaba? Dadka maxaad u sheegi? Anana maxaan u sheegaynaa? Waxaad u sheegaysa aan kuu sheegno. Been lama rabo in la market gareeyo. Some forexna markasta ardayda waa uga dignaa. Waxa meesha lagu hayo in aad sheegtaan ayaan rabnaa. IML ma marketing baa lagu hayaa mise waxbarasha lagu hayaa? Okay, markaan website saa u furo, halkaa waxaa ku qoran login. Waxaan ku dhufanaya login. Accountkayga ayaan furayaa, daawo. Accountkayga ayaan furayaa, u fiirso. Waa kan. Markaad soo gashid IML, saa soo dhex gashid, halkan waxaa ku qoran maxay? IML Academy. Haddaad ujeedid one one soo qor IML Academy. IML Academy haddaad ujeedid one one soo qor. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. IML Academy ayaan ku dhufanayaa, u daawo. Waa waxbarashada basiga ah ama aasaasiga ah halka ay taallo weeyaan IML Academy. Halkaas waxaan ku qorayaa username iyo passwordka. Hadda anigo taanta ugu soo galay way igu save garaysnaa, laakiin haddii kale wuxuu ku weydiin doonaa user passwordkaaga, waad soo gelaysaa. Halkan ma ku aragtaa Forex English Academy? Forex English Academy ku jeedaa? Waan ku dhufo. Maasha Allah. Halkaa markaad ku dhufatid, waxaad markaa helaysaa waa kuwa markaa casharadii, waa kuwa casharadii iyagoo basic ah. Waxaa laga bilaabayaa maxay? U fiirsa hadda. Maasha Allah, Mawlid, waa mahadsan tahay. Maxaa ku muuqanaya? What's the forex maarta? What's the forex? Haddaa artid what is the forex, one one isoo qor. Maasha Allah, well done, well done. Waka what's the forex, soo ma jeedid? Cashirkii koowaad waa kuwaas. Casharadii marka IML ee basiga halkaas ay ku yaalaan. Haddaan back idhaahdo, cilmiga meesha yaalaan kutusayaa. Halkan waxaa yaala forex, waxaan leeyahay technical analysis. Haddaad ujeedid one one soo qor. Technical analysis one one soo qor haddaad ujeedid. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Mawlid Cali Sido, maasha Allah. Waa qeybta labaad markaad course soo dhamaysa aad gelaysid. Waxaa jira forex and intermediate, soo ma jeedid? Forex and intermediate, waxaa jira forex advanced. Intaas oo level oo waxbarasho ah ayaa kuu duuban oo recorded ah, ilaa mindsetkii oo maskaxda lagaa dhisiyo ayaa ku yaala. Aan daaqadan ka baxo waaya. Inta haddaad ila fahanteen, waan soo qor. Waa qaybta casharada diyaarsan ee aad helaysid. Waan soo qor. Maasha Allah. Qaybta labaad ugu muhiimsan IML waa qaybtan ay ku qoran tahay IML TV. IML TV aan ku dhufta iyana. Iyana waxa weeyaan user password bay weydiin doontaaye. Waa qaybta labaad ee ugu muhiimsan IML ee aad ka helaysid. Waddamaan ku weydiinaya user password, waad ujeedaa. Qaybtan waa live-kii weeyaan. Macallimiintii ayaa live usoo fadhiisanaysa. Macallimiinta jadwalo kala duwan, hadda luuqado kala duwan baa ka dhaqsan, Englishkii, Germanigii, waa kuwaas luuqado badan. Haddaan hadda Englishka galo kale tusaale ahaan, maxaad arkaysaa? Forex basic, forex advanced, waa live. Haddaan forex advanced ku dhufto, maxaad arkaysaa? Ma u jeedaan qaybta advancega forexiska oo ay ku jiraan maxay? Macallimiin jadwalkii Christopher Derrick maalmaha uu soo gelay Talaada, Arbaca, Khamiis, saddex wuxuu soo gelaya. Macallin kale Make Miles wuxuu soo gelayaa Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha.
Chancing Damis wuxuu soo gelaya marka. War ma ujeedaan? Haddaad aragtaan waan soo qora, haddaad aragtaan waan soo qora. Ha, maasha Allah. Marka macallimiintan waa maxay? Live TV weeyaan, trade, live trading bay kula samaynayaan, signal ay ku siinayaan, su'aalaha toos weydiinaysaa. Waa kuwaas macallimiinta qaybina kuwaas. Aan dib uga baxo live-ka anoo IML TV ku jira. IML TV halkaa ma ku aragtaan Soomaali? Magaceennii ma ku aragtaan? Wariyaa arka Soomaali? 11 soo qor haddaa aragtid, 11 soo qor haddaa aragtid. Ha, dhanka Facebookana ma arko. 11 soo qora. Maasha Allah. Eeg luuqadaha live-ka ama IML usoo fadhiisanaya, luuqadeennii baan ku darnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intii aniga iyo intii igala shaqayso Sharmaaka number one ka yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hambaliyo soo qora, hambaliyo, hambaliyo soo qora. Waxaan filayaa bilowga casharada afsoomaaliga dubi jira oona jira magacina halkaasaan gelin doonaa, waana kaas magacii waan gelinay, alxamdulilah. Waxaa toos u fadhiya macallin ka mid ah macallimiinteena tiimka Somforex. Macallinka ayaa soo qoraya, yaa soo qoraya? Ha, soo ma jeedid macallin Sharaac? Maasha Allah, alxamdulilah. Tiimka Somforex baa guulaha gaadhay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sharaaco wuxuu ka mid yahay macallimiinta internationalka ayuu ka mid yahay. Haddaad xiiseynaysid halkaa Sharaaco in sawirkaaga lasoo dhigo aad macallimiinta ka mid noqotid, welcome, ka mid noqo tiimka Somforex, kaalay. Halkaas waa lagu soo dhigayaa, laakiin dadaalka adaa lagaa rabaa de, dadaal baa la iska rabaa, dadaal. Marka live buu usoo galaa Sharaaca, maalmaha uu soo galo waa kuwan. Weliba maalmahan keligii ma soo galo, macallimiinta Somforex baa la soo gelisay. Sunday, maalinka Axadda, Talaadada, Arbacada iyo Khamiis, afarta maalmood buu soo galaa Shareeco. Laakiin waxaa la soo galaa macallimiinteena ayaa la soo galaa. Wiigii dhaweyta waxaa kula jiray yaa ay soo qoraya macallimiintii la galay. Marka aniga laga reebo macallimiinta IML TV ka dhex muuqda cashar ka sharaxay, yaa la socday soo qori karaya aan sharco ahayn? Anigana iga saar. Ee cashar ka bixiya IML TV yaa soo qoraya? Ma hayo weli, weli ma hayo qof soo qoray, weli ma hayo. May Alcadaala weli may kama bixin IML TV, weli kama bixin. Odaga waa dhawaan baan sugaynaa. Sharmaakina may ilama socotaan. Ismaaciil ayaa soo qoray, maasha Allah. Liibaan ayuu ahaa, Liibaan ayuu ahaa, maasha Allah. Sharmaake maxaan soo qoray? Aniguna waan ka bixiyey, Liibaan waan ka bixiyey, maasha Allah. Zakariya isna ka bixiyey, yani toos xisada intuu galay saacad ku jiray. Zakariya wuxuu joogaa magaalada Burco, Liibaanna wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Dhalinyarada maxaa kulmiyey? Somforex daladaasaa kulmisay. Soo ma jeedid? Hanka le halkaas wey. Marka aduu ha ka dhicin. Waad arkaysaa arday bil ama 2 bilood intuu soo galo ka dhacaya oo marka hore firfircoon fiican sameeyey. Ha niyad jabin, ha isdhiibin weliga, sidaa Liibaan iyo Zakariya iyo ha afartaa macallin waan kusoo galnaa IML TV waa ka bixina. Waan rajaynayaa macallimiin kale tiimka Somforex inay soo baxaan, halkaas soo fadhiistaan oo ay heer caalami ay noqdaan, localka Soomaaliya, Afrika ka dhex baxaan, international. Eebaa mahaddaa iskale. Waa hagaag, aan ku noqdo topiga, yuusan ila dheeraanay. Mashruucu aad buu u dheeriya, haddaan maantuna wado ka dhammaan maayo. 12 saacadood aan wado dhammaan maayo wax meesha dhex yaalla iyo waxaan meeshan ku aragnay. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waa kan, waa harmonic scanner number 3. Harmonic scanner waa software, waa software iMarkets Live ay iska leedahay, cid kale aysan lahayn. Connect now, isna aan galo aan kutuso. Software badan baa jira, kan kaliya aan kaa tusaya. Wuxuu ku siinayaa signallo 80% ka badan la isku halayn karo oo ardayga barbaranaya bilowga ah uu signalla ka qaadan karayo oo lacagta bisha uu iska bixin karayo si xorriyad ah buu bixiyaa harmonigu. Dabcan markaa horteeda ayuu furmayaa. Harmonic scanner ayaa leeyahay softwarekaas. Raalli ahaada haddaan waqtigeed ku dheereeyey, waa idinla qabaa amba ma qada tegine, waa wada gaajoonanaya insha Allah. Xisada xasila, bowgii qalna hayso. Waxaanan ka shakeynaya hadhowta ummadda uu sii gudbi si su'aaluhu ay iga yaraadaan, WhatsAppka iyo su'aalaha lasoo weydiinay si ay u yaraadaan insha Allahu tacala. Isku day qof walba in intan maanta iga faa'iiday inaad sii faafisid ood gudbisid, inaad faafisid isku day. Maasha Allah, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay xisada way igu socotaa, maasha Allah. Waa hagaag, harmonic intuu furmayo waxaan rabaa inaan inaan ku tuso. Halkan waxaa yaalla BibTalk oo meel lagu wada sheekaysta ah. Night Owl waa meesha uu soo galo Christopher Terry, wiigii hal habeen buu xisada soo galaa oo sharaxa. Web Analyzer waa software keligii lagu qiimeeyey $500,000 miyuha mise $5 million waa moji wax noocaas, isagoo aan inaba aan caadi ahayn oo signalo fiican bixiya. Gold Cap isaga laftigiisoo dhalinyarada gacanta ku haysta caadi maaha. Maalmihii u dambeysay, labadii wiiga u dambeysay, waxaan filaya qolalkayna inaan soo geliyey gurbadaan leenahay wada TP hit ayuu ahaa, TP hit ayuu ahaa. Okay, ardayda qaar ba waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waxaa nagu adag luuqadda Englishka. Haddaad tiimka Somforex ka mid noqotid oo aad isdiiwaan gelisid, liidarada Somforex way fara badan yihiin, kii aad doontid la xiriiro iska diiwaan gelisid. Waxaan ku ballan qaadaynaa casharada intooda badan iyagoo af Soomaaliya inaan ku siino Somforex, casharadan iyagoo af Soomaaliya ku siino Somforex. Haddaan nahay wax lacaga ardayga annagu kama qaadno, $1 arday laga qaadaa ma jiro. Casharada Zoom baan maalin kasta ka wadurnimo soo galnaa, waa bilaash. Oo maanta ardayda loogu tala, maalmaha kaloo dhan ardayda Somforex ayaa iskale. Hadda u fiirso, Zoomkaas waa bilaash, waa free. Haye, qolalka Somforex ay leeyihiin imise qol baad ka taqaanaa ardayo? Bal hadda soo qor qolalka Somforex ay leeyihiin WhatsAppka, bal hadda soo qor yaa ila socda. Imise qol baad taqaanaa? Itel qofkii u qor afar buu soo qoray. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Horseed baan ka aqaanaa. Dulqaad afar baan ka aqaanaa buu yidhi. Haddaan kuu sharaxayaa haddaba, buug iyo qalin soo qaado, qoro oo ka aadan ku jirin haddaad tiimi ka mid tahay oo ma dhawaanaas qortay ha laygu dara dheh. Somforex wuxuu leeyahay subteamyo lix ah, lix subteam ayuu leeyahay oo waxay kala yihiin. Haye, lixda subteam yaa isoo wada qori karaya? Yaa isoo qori karaya? Asma Cabdiraxmaan baa isoo qortay. Waxay leeyihiin subteam leedahay Halgan, waxay leeyihiin Hiigsi labo, waxay leeyihiin Horseed saddex baan hayaa. Haye, waxay leeyihiin Himilo. Haye, waxay leeyihiin Horyaal. Soo ma jeedid? Lixdaas subteam waxaa loogu talagalay, waxaa ku jira Ilaahay fadliga, alxamdulillah, maanta ku jira macallimiinta Somforex ayaa ku kala jira. Arday kasta subteamka uu ka tirsan yahay ayuu su-aashiisa dhigayaa oo loogu talagalay in macallimiintu ay ka caawiyaan. Looguma talagelin ardaygu inuu leader la xiriiro ama cidla inuu istaago. Arday kasta wuxuu leeyahay subteam buu ka tirsan yahay, subteamkaas ayuu dhex dhigayaa su-aasha uu qabo. Qodobka haddii la fahmay waa wan soo qor. Xitaa ardayda cusub baan la hadlaya, subteamkaaga haddaad fahantay waa wan soo qor. Maasha Allah, arday kasta oo tiimka Somforex ka mid ah subteam ka mida ayuu kusii jiraa, ama waa Halgan, ama waa Higsi, ama waa Horseed, ama waa Himilo, ama waa Horyaal. Soo ma jeedid? Okay, lixda tiim wey miduu ku jiraa. Muxuu kaloo ku jiraa? Ardaygu markuu isdiiwaan gelin waxaa lagu daraa qol la yidhahdo Waddada Cagta Saar. Waddada Cagta Saar waxaa qolkaan ugu talagalnay ardayga inaan waddada cagta haddaan ku saarno inuu waddada saa u raaco keliya, toos iga socdo, uusan hareeraha eegin. Waxaa la leeyahay jabka waxaa jira meesha, toos u soco. Haddaad waddada ka leexatid aday kuu taalla, annaga mas'uul kama nihin. Waddada cagta saar 24 video arday lagu dhaysan hadduu ka baxo, qol labaad ayaa jira oo la yidhahdo Waddada Cagta Saar Demo Account. Qolka labaad hadduu ku baaso waxaa loo gudbiyaa qol saddexaad oo la yidhahdo Technical Analysis, falanqaynta suuqa. Qolkaas hadduu ka baaso waxaa loo gudbiyaa laba qol oo kale, qolka harmoniga iyo qolka practicalka, oo ilaa afar qol sii noqonaya. Qolka harmoniga saddex siile. Ardaygu markuu practicalka soo dhameeyo, harmoniga dhameeyo, xaggee la geeya? Qol la yidhahdo 5% Daily Growth la yidhahdo ayaa la geeyaa. Waxaa hor yaalla Excel haddeer, soo ma jeedaan? Excelka haddaa rabto waan soo qor, waan soo qor. Raalli ahaada haddaan isku dheereeyey. Waxaan rabaa informationka oo dhammaystiran inaan idin wada siiyo. Waxaa laga yaaba information qaar kaa dhimaya baa dhici karta. Okay, waaya, Excelkan ayaa ardayga loogu qiimeeya, loogu qoraa. Waxaa la yidhahdaa markuu qolalka practicalka dhameeyo ama harmonic uu dhameeyo, qol la yidhahdaa 5% Daily Growth. Waa qolka uu marka macallimiinta Somforex u gudbi doono wey. Qolkaas waxaa la yidhahdaa maxay? Maalinkii waxaa lagaa rabaa 5% accountkaaga inaad korisid, yani inuu 5% faa'iido. Haddii accountkaaga ay kugu jirto $100 oo real ah ama demo ku doon ha noqdee, maalinkii waxaa lagaa rabaa maxay? $5 inaad suuqa maalinkii waad ka faa'idid. Maalinka labaad 5.25, saasaa lagaa rabaa. Report baa lagaa qorayaa, macallin Cabdirasaaq baa gacanta ku haya, ardayguna wuu qoranaya ama waan qoranaya. Bishu markay dhammaato ardaygaas waxaa laga rabaa, bishu waa 20 maalmood, 10 baa laga reebaya oo fasaxyo ah, saan idin sheegay.
Hadduu $100 qofkaasi ugu jira akoonkiisa, waxaa laga rabaa inuu haysto $165. Oo mayla socotaa? Imisuu faa'iida haystaa ardaygaas? Faa'iida muxuu haystaa? Imisuu faa'iida haystaa ardaygaasi 20-ka maalmood? Asma Cabdiraxmaan, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Iyo Ismaaciil baa soo qoray $65.7 buu haystaa. Haddii akoonkaaga marka aad ku shubatid $500 oo real ah, 20 casho markay ku dhamaato imisaad haysataa? May qoladii hore way khaldan Asma iyo ardayga. Markaan halkaa $100 ugu qoro, 65 ma haysto. $100 markaan ku qoro, wuxuu haystaa $165 oo faa'iida buu haystaa. Shiikow, xisaabtaaga khaldina. 165 buu haystaa. Akoonkiisa waxaa la rabaa inay ugu jirto markay 20-ka casho dhamaato. Hoos eeg, $265 ayaa laga rabaa inuu haysto. Codka iyaga, sorry, 11 isoo qora haddaad maqlaysaan. 11 isoo qora haddaad maqlaysaan. Maasha Allah. Yacni qofka $100 haystaay ee $100 real ku haystaay, 20 casho kadib waxaa la rabaa akoonkiisa inay ku jirto $265. Faa'iido markaa wuxuu haystaa imisa? Yaa isoo qoraya? $165 ayuu haystaa. Qofka akoonkiisa 500 ec intuu ka dhigto, $500 ku shubtaa, imisuu haystaa markay 20 casho dhammaato? Faa'iido imisuu haystaa? Haye, isoo qoraya dhanka Facebooka, dhanka Zoomka, labadaba kusoo qora. Ee la rabo inuu akoonkiisa koriyo 5% koriyo. Maasha Allah, FX Trader ayaa soo qoray. Maasha, qofkii u qoran tahay FX Trader, ninkaas caadi maan, waa trader laga yaabay. Waayahay, $826 ayuu haystaa faa'iido, waa 20 casho. Marka qofka waddadaas soo mara ayaan shaxdan u dhejinay inuu 5% uu koriyo akoonkiisa oo laga hubiyo. Haddii marka 14 casho ardaygaasi uu 5% koriyo akoonkiisa wixii ku jiray, waxaa laga rabaa 4 kadib waxaa loo gudbiyaa qolka xidigaha, insha Allah. Qolka xidigaha ayaa loo gudbiyaa ama qolka macallimiinta ayaa loo gudbiyaa. Qofkaasina macallin ayuu noqdaa, signal la bixin kara isku filan. Intaas waa waddada aan ugu talagalnay ardaygii annaga nagu soo biro tiimka Somforex ka mid noqda, shaxdii loo dejiyey wataas. Haddaad ila fahantay, 11 soo qor, 11. Excelka xaggee ka helaya karaa uu soo qoray Axmed waa usoo qoraya, laakiin haddaa qodobka ila fahanteen wakaas. Haddaba xaggee laga helayaa Somforex iyo waxaan aan ka sheekeynayo? Website bay leeda leedo somforex.org. Webkaas ayaan leenahay, webkaas somforex.org. Qof walba ka dhigo saaxiib joogto ah. Webkaa haddaad ujeedo, 11 soo qor. Haddii websiteka ujeedo, 11 soo qor. Websitekan markaa waqti geliyo oo markaa si fiican u eeg, insha Allah. Wakaas xitaa halkan waxaa lasoo gelayaa maxay? Newska, wararka suuqa oo dhan ayaa halkan lasoo gelaya. Qaybta newska waa qaybaha websiteka ugu awooda badan weeyaan. Suuqa suu noqonayo xaaladiisa baa ku jirta qaybaha. Haddii Englishku kugu adag yahay, haddaba Somforex wuxuu kugu diyaarisay casharada af Soomaaliya. Haddaad team ka mid tahay, waxaad ku dhufataa basic forexkaas. Ma ujeedaa forex trading basic? Waad ujeedaa soo ma? Haddaad ujeedda, waan soo qor. Imise cashar baase kuu muuqanaya? Soo ma jeedid? Imise cashar baa diyaarsan oo basic ah? Imise hasheeda haddar diyaar ood aragtaa? Hayaa arka, maasha Allah. 13 baa lasoo may, 13 maaha. Maxamed Rashiid, Allah ku barakeeyo. 15 cashar ayaa diyaar ah oo basic ah, oo ah casharada waddada cagta saar lagaa rabo. Haddaa waddada cagta saar ku jirtid, 15-kaas waa diyaarin kartaa. Intii kale ka dhimanna waan kusoo dirnaa, insha Allah. Halkan sidoo kale waan soo koobiya. Waxaad ku arkaysaan buugga basiga oo qoran baad arkaysaan, webka ayaad ka helaysaan. Waa ka buuggii qoran oo ardayga buugga iyo videoga isku qaadan karaya. Waa kuwaas introduction, major marketkii, forex waxa uu yahay, waa kuwaas. Ilaa iyo 15-ka cashar hadda arkayseen, 16, kii 16aadna maanta ayaan duubayay ayaan filayaa. Wuxuu way diyaarsan yihiin oo kuwaas waa qoran yihiin. Waayo, waxaa kaloo aan diyaarinaya dhan kale aan wada aragtaan dhinaca technicalka, casharada technical iyaguna kuwaas waa technical analysis, falanqaynta suuqa. Waxa aasoo nimcada waxaad heli karaysaa marka aad ka mid noqotid tiimka Somforex, insha Allah, iyagoo isku bagan iyagoo dhammaystiran. Wixii aad u baahatidna qolalkaasaad soo gelinaysaa, waxaasan u baahnay. Buugga waxaad ka helaysaa websiteka ku jira, insha Allah. Haddii kale leaderkaaga ama qolkaad ku jirtid kusoo qor, waxaad tiradaa buugga noocaasaan rabaa dheh, si lagugu soo diro, insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Xog badan baan hayaa, laakiin waxaan rajaynaya inaad daasheen. Aad iyo aad baan idin mahadsantihin. Allah idin barakeeyo. Sharekuna ha bato.
Waxaan microphone ku wareejin doonaa insha Allah liidarada ku jira qolka, si marka ay waxay ku dari karaan ay ku daraan insha Allah. Sharmaaka ayaan soo dhaweynayaa oo xog fara badan haya, xoogaalna ah. Sharmaaka, soo dhow. Waa yahay, garaadka ayaan soo dhaweynayaa. Sharmaake ma hayo, waxaan filayaa hawl buu ku jiraa laga yaabaa. Garaad, ma ku jirtaa Gaalkacyo? Waa hagaag. Waxaan siinayaa warrag waa wada gaajo maalin. Injineer Abshir Caydiid hadduu maqlayo ha soo galo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Insha Allah macalinku waa dhameeyey wadadii lasoo maray ilaa hadda halka la marayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa waxaa ka muuqda wax aan juhdi iyo dadaal iyo waqti la gelinin inaynan dhaldhalaynin. Waqtiyo badan baa lasoo maray. Waxaad maraysaan hadda waqtigii ugu fiicnaa ee lagu soo biiri lahaa inta aan hadda ka mid ahayn Somforex, xilligii ugu jaaniska fiicnaa oo wax kasta diyaar idin yihiin oo ay websitekeedii ugu jiraan oo macallimiintii qol walbaa diyaar idin yihiin. Marka insha Allahu tacaala wax laga tegay ma jiro. Qaar baa in badan waxay ku celceliyaan IML baa wax loo marketing gareeyaa. War IML waa buur baa lay ama haw ama buur ku tirsanowe. Khabiirada 30-ka sannadood sarifka ka shaqaynayay haddana ilaa haddadaa kule I'm student baa jooga oon wax ka baranaa ilaa aynu heerkooda gaadhno 30 sano kabacdi inuu iswaraysano unbaynu odhan karnaa war maxaa IML inooga dana iyo maxay horta ina tari kartahay. Warba horta intaynu buur noqonayno ama buurteennaa iskaga tiirsanaana insha Allahu tacaala. Marka haddii Alla ka dhigo guud ahaan iyo gaar ahaanba waa idin salaamayaa insha Allah. Kolley nin walba hami buu ku fekerayaa. Waadna ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta caqabadaha haysata. Waxyaalahan la isku hayo ugu badan waxa weeye waa dhaqaala darro. Dadku hadday dhaqaala haystaanoo waxa la haysto sida Carabta dhabanada la iska dhundhunkan lahaa intaa khamiisyo cadaad la soo qaateen. Wararkan fakriga kaga baxno, juhdi ha la geliyo. Qof walba nimayo wuxuu ogol yahay hadda marka runta laga hadlo, qof kastaa wuxuu ogol yahay markuu jaamacadda dhiganayo 4 sannadood oo fee iyo semesterkii laga qadimayo. IML sanad keliya haddaad waqti geliso oo feegeedana si toosa isaga bixiso, waqtigaa jaamacadda gelinaysaa labadaa saac iyo saddexdaa saaca jaamacadda dhigataan haddaad gelaysaan 3 bilood gudahood you are millionaire. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaya guud ahaan iyo gaar ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, saas weeye. Asalaamu calaykum.